Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaa idinka salaamayaa Samafale Macalin Jaamac. Idiin soo dirayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastood joogtaan, gaar ahaan shacbiga reer Somaliland. Waxaanahay macalin ama bare waxbara qurbaha ku bara dhammaan ardayda Soomaalida, baraha bulshadana ka aflixiyey dad aada u tiro badan, dalkay doonaan ha joogaan, gobolkay doonaan ha joogaan. Ilaah baa mahad iskale, maadaama aan ahay bare Soomaaliyeed ama macallin Soomaaliyeed. Waxaan haddana, maasha Allah, waxaa yidhi hal waliba geeleeda waa ku boqole. Waxaan ka howlgalay iminka Somaliland oo aan ka mid ahay wasaaradda gaadiidka, oo khibraddii aan ku bartay Sweden ee taraafikada iyo gaadiidka iyo wixii aan bartay baanaan waddankaygii kula noqday. Taa laf beddelkeedu maaha, yaan loo qaadanin inaan anigu ahay nin aan, maadaama ardayda u badan ee Soomaalida aan waxbaray, inaanan aan samaynayo inaan Somaliland oo keliya wax ka doonayo inaan u qabto. Su-aashu sidaa maaha. Dad badan baa isoo weydiiyey, "Macallin, waa ku sidee?" bay yidhahdeen. Halkan waxaan ka iclaaminayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, barnaamijkan aan wado waxaa la yidhahdaa Xidho Beelka oo Badbaadi Nafo. Markaa walaal, haddii aad degan tahay Garoowe ama Puntland, haddaad degan tahay Kismaayo, haddaad degan tahay Baydhabo, haddaad degan tahay Muqdisho, walaalayaal, tartankaas ayaan bilaabay haddaan ahay Samafale Macalin Jaamac. Qof kastooba gobolka aad joogto Soomaaliya, suunka ha la xidho, waa badbaado. Hooyadaa badbaadi, walaashaa badbaadi. Waad ogtihiin gaaladaa iska dayn lahayd haddaanu suunka waxba tarayn ama baabuurta laguma soo xidheen. Gabagabadii, Somaliland wasiirka gaadiidku wuxuu iclaamiyey in 17-kii bishan February 17-keeda uu dhaqan gelayo, qofkii suunka xidhan waayo Somalilandna ganaax iyo gaadhigaba laga xereynayo. Walaalayaal reer Somaliland, haddaba haddaad tihiin, qof walowba Facebooka sawirkaaga iisoo tuur. Facebookaan dhigaynaa, baraha bulshadaan dhigaynaa adoo suunkii xidhan. Sidoo kale walaalahayga Soomaaliyeed ee anna aan Soomaali baan ahay, walaalo, dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan farayaa, nin kastooba oo aan saaxiibanahay oo gobolka aad degan tahay ka bilow. Kullukum raaci wa kullukum mas-uul can raaciyati. Beelka xidho oo badbaadi nafaa barnaamijkan la yidhaha. Walaal, sii share gareeya, walaal, like-ga igu taageera, share-ka igu taageera, sii share gareeya. Baaraka Allah fiikum. Walaalayaal, meel fog gaadhsiiya. Baaraka Allah fiikum. Sawirkaagood ii soo dirto oo keliyaan baraha bulshada soo dhigaa, taageero weyn buu nooyahay adoo suunkii xidhan. Dadkeeni ma fahamsanaa, waa lagu dhintay. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Allah ha idin nuuro. Waa mahadsantihiin.